Intaas naagta Hargeysa joogta maxaa ka dhexeeya?
Waaye.
Naagta oo reer waqooyiga Isaaqa oo marna ku imaan jirtay marna aadi jirtay oo lay wada xiri jiray oo Hargeysa joogta maxaa kala dhexeeya?
Waxba walaa, walaashii waaye.
Naagtaas ama jarawaaqadii dhex martay?
Maya, maya, maya buu. Gabdho badanaaba asxaab islanahan, ma fahante? Oo reer Hargeysa iyo reer Soomaaliya ba, ma fahante?
Okay, maamadaada waxay dhahday wax kastoo hesho naagtaas siisaa. Maxaa wax walbo hesho naagta u siisaa?
Aa, waxaas ma jiraan buu.
Ya.
Anaa hadda lugka jabanaa, ma fahante?
May, horta wax way jiraan, waxay dhan yihiin, laakiin ma aqaan, laakiin wax way jiraan, anaa hubo.
May.
Wax way jiraan. Fiiri, run aan ka hadalno, baashu qiyaari haddaa dhees waa iska dhaafay oo xiriirkaas waa joojiyey, laakiin wax way jiraan.
Maya wallaahi, kitaabaaba gacanta kugu geli karaa.
Haye, comment maxay ila tahay? Maxay ila tahay?
Ana khayr khayro iyo faatixad iyo ku jirna, waxa shaydaanka nala soo aad daahiro maxay tahay marka? Cuud billah, qolkan waa boqol wareersanba. Wallaahi billah. Cuud billah min ashaytaan rajiim.
Dhahay maya, maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Ma idin dhahay shaydaanka wuu nala joogaa, nagama fog, ma idin dhahay? Maku dhahay?
Yaasmiine, inaad suunka ku xiran biigaa saaranta caawa marba meel ka xirey. Waxaan diyaarad caadi ma.
Adiga ku jira ma ogtaan weliba aamiin aamiin aan ku haya jalaq walaq iyo balaayo iyo wax kaloo nala aadaba. Cuud billah.
Haddana laba gabar see u dhex maray jalqulada Daahir, Daahir see wax wadaanay.
Waxaa la ii soo qoro Daahiro mahadsanida. Aniga wallaahi ducaan ku liibaanay. Kow, waxaan igu madax adkaa wiil yar oo 17 jir ah oo akaa. Fiir, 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 Ilaah baa idinku dhaariye, fiiriya, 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 Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaaliya, fiiriya, fiiriya. Sheekh Afuufay tog waxaa uu yidhi Daahirow, waxay tiri Daahir, aniga wallaahi ducadeedi waa ku liibaanay. Kow, waxaa igu madax adkaa wiil yar oo 17 jir ah oon agoonnimo ku koriyey oo aan Jermani keenay muddo. Hadda saa iigu ducayso, wiilkii wuu isbedelay wallaahi. Kaalay iska arag baarinimada hal mar ku soo degto, alxamdulilah. Tan labaad, gabar ayaa sharciga dhalashada Jarmalka hal sano la iiga adkaynayay. Saaka waa laysoo wacay, waxaana la ii sheegay inay ogolaadeen warqado iga soo codsadeen. Intaasoo wanaag ah ayaan ku hayaa, alxamdulilah. Laba arrin kale ayaan qalbiga ku hayaa. Ducada igu soo wad, kheyr Allah ku siiyo. Fiiriya, fiiri, fiiri, wallaahi ana aqoon oo bilaahi oo tallaahi ana is aqoon, wallaahi ana aqoon oo bilaahi oo tallaahi ana aqoon inay dee lacagayso.
Niyow Daahirow, niyow Daahirow, qofna ha qancinin. Tuftaada iyo carabkaada waa la saaran yahay dhibkaada.
Ma aqaano, ma aqaano, waa gabar Soomaali, waa ashii.
Maya, midaa kuu sheegaa, qof bila'aadana Ilaahayga abuurtay ku qanci waayaan, dadkaan ma qanci kartid. Wixii faatixadaada ay wax isbeddel ku yimaadeen, khayr Allah siiyo oo ku wanaagsan ama ku caafimaaday. Anagoo walaalkeenaa tahay, buuqaada iyo dhidhibkaada yaysan arkinin, qalbi wanaagsanaa tahay, walaal ah. Wixii aad tahliil aad ku tuftana, Ilaahay khayr tahliil tuftaada ha uga dhigo. Hore u soco, qofna ha qancinin.
Akhri, akhri, akhri farinta isoo qortay walaashay.
Daahirow, Daahirow, mahadsanid. Ducadaadi waa ku liibaanay. Kow, waxaa igu madax adkaa wiil yar oo 17 jir ah oo aan agoonnimo ku koriyey oo aan Germany keenay muddo. Hadda saa iigu duceysay, wiilkii wuu isbedelay wallaahi. Kaale iska arag baarinimo hal mar ku soo degtay, alxamdulilah. Tan labaad, gabar ayaa sharciga dhalashada Germany hal sano la iga adkeynaya. Saake waa laysoo wacay, waxaana la ii sheegay inay ogolaadeen warqadii iga soo codsadeen. Intaas oo wanaag ah ayaan kuu hayaa, alxamdulilah. Labo arrin kale ayaan qalbiga ku hayaa. Ducada igu soo wad, khayr Ilaahay ku siiya. Aniguna waa ballan, waan soo dadaalaya insha Allah.
Ma maqlaysaa? Gabadhaas ayaana 200 ma isoo dirta, ma aqaana, bas 100 marna 50, wax saas ay isoo dirsatay gabadhaas oo micnaha ugu dar dugsiyada Qur-aanka. Marka muhiimadda waxay tahay, haddaad khayr rajayso khayr baa heli, haddaad shar rajaysona shar baad heli. Wixii adiga aad rajaysad helaysaa. Haddaad khayr rajayso, Ilaahay khayr buu kugu bedeli oo ku siin. Haddaad shar rajayso, shar baa.
Daahiro, niw Daahiro, faatixaad waa kacda, laakiin hal midaa kaa dhim adiga isku tuftida oo malaya, sababta hal sikin hal program ku ekaa kartid.
Haddeertaan isku tufbal aan arag.
Hadda ma soo faatixa uma akhrina. Habeen horena waxaan ku yidhi intaa idinka tagan walaal laba rag oo sunnaha aan qabsaday.
Aan Ilaahay rabbiyo programkaas ugu taagan 5 sano ugu taagnaa, 5 years isu kala ugu taagnaa, 5 weli uma istiqaaraysan. Aan dhaha Ilaahu rabbiyo hawshaa fudude ee February waa fog tahay iyo March iyo hadda caawa programaan leeyahay oo kaas ku xiga laba rag caawa dukaan waxaan ka jiraa Talaado ama Arbaco inay fariinta iisoo dhacdo oo la yidhahdo congratulation.
Kusoo dhacee, kusoo dhacee.
Ilaahay. Ha, ama masaakiinta caawa qof maskiinaan ah ma faham.
Gacanta.
Ha.
Kheyrato kusoo dhici tagay.
Waa faraxsana.
Usoo dhacee, insha Allah usoo dhacee.
Wallahi waa faraxsana maanta, waa faraxsana maanta, waa faraxsana.
Aniga teeda kaleeto ani ducada way kacdaa, suma og Daahiro?
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi qofkaa fiiri il xun ku fiirina qofkaaseed meel xun ka baxaa.
Sababtoo ah dhicisnimo aa ku dhalatay, adoo dhicisaa dhalatay, dhiciskana waa qatar ducays.
Dhicis ducays khatar miyaa?
Ha.
Ah, waxaase ducada ku kacdaa miyaa?
Ha, warkii isii maxaa haysi?
War Sheekh Gurceel soo dhow, Sheekh Gurceel oo caawa gar waala ku jira.
Gabartan waa jabay ku dhahdaa jab dadka maa ka wadaa gabartan bal waqti u kab.
Walaal, gabadha ha hadashay taana si Yasmiin cabaar ha hadashay, muud ka gal, ku soco abaay.
Haa walaal. Haya, isa haya.
Maxaa dhacay? Maxaa boo qiirqiir ma iga muuqato? Gurceelaa caawa jaanis isiinaya ani tanaa biyo ba ka qaada muuda gal muud muud.
Maya, hawshaadi kuma war celin, haddaan ku war celinaya, anaa kala tuura hawshaasi. 30-ka bisha aa lay ballamiyo oo meesha ilaahay ballamisay, markaa kala tuura idinka Ilaahay sheekh.
Yaraata Yaasiin meesha laga barabarta kadib saasay tegay xilli xalka laba laha. Dadka laga aamusiyaa dhibta wagta. Hadda kadib
Gurceel, Gurceelow, sheega ku dhaafta caaw. Aaw Gurceel ma joogyaa? Gurceel ma joogtaa?
Haa, u joogaa.
Ajiis waayno telefonka agtiga no intuu soo gurguurinayo.
Horta waxaa la jiista inkaartooda way kacdaa rumiya, Daahiro?
Ma jiis waa jiis xaast waay, jiis xaast waay.
Deganaanshiyaha dhabta weeyaan. Waa reliefka ugu strongsan ee gabadhu ka
Gurceelow. Gurceelow.
Maxay tahay naagtan?
Shaqaa soo baxday.
Jalbaabka naagta wadata maxay tahay?
Taliya wicitaanka iga dhaaf, waa ku jira taliya wicitaanka iga daa.
Waxaa ku nacay markii lala hadal maaga balaaya soo wacda.
Laabay ninka laabtiisu. Deganaanshiyaha dhabta weeyaan. Waa reliefka ugu strongsan ee gabadhu ka hesho laabta ninkeega. Cayaar maaha xabiibati. Waxay u baahan tahay laab ay gasho.
Weligeyba liiga gelin naagta iga dhaafniyo waxaa beenta khiyaaliga dadkay rabta inay ka waasho.
Ilaahay baa ugu talagalay. Raggu sanad baynu yihiin.
Hadda ma diyaarada ay saareen marka daarta laabtaan laga sheekeynaa maxay tahay?
Geed baynu yihiin.
Naga tagniyo shaahan karsanaa kala.
Ilaahay baa inaga abuuray ragga. Matan xabiibi.
War gabadha taa hees maqashida ihda ku hees. Ku hees. Ihi kula.
Igu qaata caawa, waa iska faraxsanahay. Alla igu qaato, waa iska faraxsanahay. Burgalayo soo laabayna, laakiin igu qaata, waa iska faraxsanahay caawo kale. Mar haddii dekedayda caawa ay hawsha dhan dhammaatay oo jineeradii ugu dambeeyay diyaaradda timid, aniga waa iska faraxsanahay. Igu qaata, nacladka olweysay, igu qaata.
You never know.
Ma laga yaabaa inuu dhaho haddaada faataxa tuf, who are you, inuu yidhaahdo ya wax kasta.
Saaba shiiq ah saa uu kugu qabsanaa khasab.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh
Horta soo kala kacday nin gaal jecel oo waxaa jiro nin gaal jecel oo dhaho duqoo baa jiro oo Sacuudiga boqol iska ahaa jiray.
inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay kuwa munaafiqiinta iyo xaasidka ka qabto, foolku guulo Allah ka dhigo. Nabiga calaan meesha mar Allah marsiiyo.
Horta dhegeyso, hadda ka hor nin baa hadlay, Xaaji Calwaraa baa dhihi jiray, Xaaji Cabdiwaraa baa dhihi jiray. Wuxuu ahaa Ciidagalo miyuu ahaa mise Habar Yuusuf? Ciidagalo ahaa laga yaaba mawj wallahi. Adiga halkan xajis uu ahaa Xaaji Cabdiwaraa baa la ilah naxariistay, nin caaqilo u ahaa. Wuxuu yidhi anigu waxaa yaa taageertaa sidii nin kursi joogaan taageera wuri, ninka xukunka joogo yaan u afuufaa wuri. Adiga Farmaajo markuu joogana Allaha soo celiyo.
No, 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 no. Wallaahi oo bilaa 7da sano aan Farmaajo taageeray, Ilaahay ha iga cafiyo. Intaan noolahay Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersana aniga.
Maka laabata eydinimadii?
Ee wax la yidhaha ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqdoo qabtay, Ilaahayna khayr ha siiyo, cadowgana Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar saddexaad ii soo laabto haddaa awlaad.
Maanta arrin baa dhacday. Maxkamadda maxkamad taagnaanaysa maa ilaah horta uu jecdaan run idin sheego oon wax idinka qarin. Maanta arrin baa dhacday, arrintan baa dhacday nin soo gaarta. Ninkan Cabdiqooley baa leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka odaga ah nabadoon buu ahaa, Waa arkaan soo maaha? Cabdiqooley baa layahay ninkan. Waa aqaani, waan aqaanaa, waa personal u aqaanaa. Ninkan nin buu dilay 20 sano ka hor oo Cabud waa ku dilay. Wixii lagu xaaltamay say wax u ahaayeen, say wax u ahaayeen ma ogi. Wiilkiisiya maanta soo salaada ka soo baxay, salaad wax ka soo baxay, baas ku jeexa asna dilay. Wiilkii uu dhalay, ninkii la dilay, wiil uu dhalay aan 20 sano kadib dilay. Bash. Taas maxay caddaynaya mataqaanaa?
Daahiro, qisadaasoo kale Afgoye ka dhacday.
Waxay caddaynaysaa.
Cunug aabbihi saasoo kale ninkii dilay ayuu jaad u soo qaaday, Daahiro, Afgoye ka dhacday. Cunugiyaa koray oo ninkii la dilay wiilkuu dhalay aa koray. Ninkii dilay intuu jaad u qaaday oo 10 xabadood ku dhuftaan oo ag taagan, Daahiro.
Calaa xaal, horta cunugaas anigoo cunugana Ilaahay uma keenin, waxaan samaynaa sameeyey. Anuu ninka aabbahay dila haddaba xitaa isii waxa adduunta maalka yaala inaan dilo unbaan jeclaan lahaa. Ilaah horta ugu jecel. Qof aabbahaa dila ha ku hormamooro. Ya qof aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay ama wiilkaaga dilay ha ku hormarmaro, caloolxumo wey. Ha way dilaacin.
Qalad ma leeyahay marka ma la xiri kara ninkaas, ma la xiraa mise qalad ma leh?
Maya, haddii marka dii la kala qaatana magaa la kala qaata. Haddii marka hore ninka, laakiin sida muuqata magaa la kala qaata, kana magaa laga qaado, sababto haddii oo maga lasuma toogan. Marka kaas haddii maga la kala qaatay, kanna maga la kala qaatay tagayo. Kaas laftiisana kan wiil oo dhanaa dili doono, asaga laftiisa waa la dili doonaa. Ha.
Soomaalida waa iska daba wareegaya.
Ma dhammaanayso.
Niyo Daahiro, war waxaa iga siisaa odaygii Muuse Bixi maanta airboortkii dabkaa la saaray, maxaa dhacay?
Sababtoo ah marka hore dabka dadka saari jiray.
Waa dhac waa dabkaa maanta la saara meeshii.
Fiirihe, waxa dabka loo saara ma taqaanaa? Waxa dabka loo saara ma taqaanaa?
Wallahi gabdhahan jalbaabka u gelis meelaa ka keenta ma aqaan aniga. Maalin walba mid calankaada wadataa taagan. Aniga wax i wata male. Kuwa aniga i taageera waa kuwa xanuunsan. Nacla abiyo.
Waxa dabka loo saara ma taqaanaa? Hadda ka hor cirri iyo maxabadi jira asaga haadhe. Dadka maxay xili jiray?
Baabuu ka dhigay.
Isagan wuxuu samayn jirin baa lagu samaynaya. Siyaasiga Soomaaliga ma sharfana. Hadduu madaxweyne sharfan ahaan lahaa oo dadka ka leexda, ma balaaya xabadayn lahayd? Hadday muraadilaa habar awla isoo wacayso. Waana culusuba maanta garab baa lagaga baahan yahay. Innaa lillahi, maanta madaxweyneheni wayay way noo dhammaatay. War waxa idinku dhacaya male, sugaan ku siiyo. Wax dhacay beshan ooyin sugaan ku siiyo. Way way.
Daahiro, reer waqooyiga qoriga anuunka maxay uga qabtaan afka hore? Aeroboortka waxaa ka dhacay dhamas aa dhacda maanta. Wallahi Ilaahay ha kala yasiro, wallahi dad walaalaha wey, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin maanta waxaa la sameeyey madaxweyne xilka ka degay oo dalkiisa ku soo laabtay in saas lagu sameeyo waa qalad. Marka aduu koleyta lacagtii kaa goosteen ayaantan Isaaqa waa u basanbasoonaya, kis yaray ku sii jireen Dhulbahantaa dartood ay kugu siiyeen waana kaa jarteen.
Aniga wax leego, aniga waa ka soo gudbay xilli wax leesiyo, waa ka soo gudbay. Ilaahay haddaan ka baqayo.
Lacag cafinaysa hooyada aabbahay iga qaad, kista yartaa way kaa goosteen. Waxaas aniga u sheeginayo.
Maya wallah.
Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaataa suuqa. Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaataa suuqa.
Haye. Haye. Haye.
Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaataa suuqa.
Xabad yaa bilaabatay.
Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaataa.
Xabad yaa bilaabatay. Asoo warka waday xabadda ku bilaabeen.
Suweer walla waxaan leenahay dambe naga daba hadlee
Way garguuratay, way garguuratay. Way garguuratay. Haye.
Waxa cararaya ma asaga?
Ah, asagoo warka wada sigi jiray xabad ku bilaabeen.
Horta Daahiro, Ilaaha Hargeysa ku geyn. Mar boqorka Irir Soomaaliya sheegaysa waxaa kula meereystaa Xamar. Mar horay ku dili lahaayeen Habar Jecle. Ilaaha ku geyn meeshaas.
Wallahi ma dilleen, wallahi way jecel yihiin Isaaq ow. Wallahi Isaaq way aaminsan yihiin.
Dhagool waaye, cunugna waa laga xaday, ma fahanteen? Dhagool waa ka xadeen tabeelaha.
Haye. Haye. TikTok maxaa idin dhahay? TikTok haddaa timaa nightmare ma weynaysidba. Bal hadda hoggaan baa afiir.
Asxaabe, gabartan dhagool Waaye cunugna waa laga xaday, ma fahanteen? Dagool waay, cunugay ka xadeen tabeelaha Sheekh Ibraahim waay meesha lagu qicay. Cunugay ka xadeen, cunug waa kana qof kasta saa ugu ceysaa. Cunugay ka xadeen, cunugtii ay ka xadeen, dhagool waaye, cunugtii laga
Bal hooggaasi ba'as caawisa u seexan doontaa.
Adiga Daahir marka see gabadhan hadda ugu gurmanaya? Marka see ma qof kalaa keenaya oo kaaga turjuma?
Maxaa sameeyaa? Jaawa stressaan qaaday.
Adaa soo doonta meeshaan isbitaal way kule inta isku dhex wad waxaa isku dhex wadi karta.
Maanta Bisla wuxuu dhaa maqasho, Bisla wuxuu dhahay ani Etoobiya, Soomaali Etoobiyan jeclahay, Etoobiyan difaaca dhahay.
Amay ka sameeyaan been.
Maya, anaa life u daawaa wallah.
Ninka miskiinka Yurubiyan sharciga ah wuu iska celiyay, faraha ka qaad ninkaas miskiinkaas.